Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadani janaal. Hadaana kale waxaa idinkuu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha, filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosatay, heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaan alaaba xiiso leeyihiin. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwada maanta ugu xiisaha badan ee laga xariiqay. Waxaa isku bilaabi doonaa Ajay Devgan iyo jalaaga kale ee Venkatesh Kaggubati ayaa markaan waxay rabaan inay sameeyaan filimka Ayothi isagoo Hindiya isagoo kale Telugu ah. Hindiya ayaa maalmahan waxaa caan ka noqotay inay dib u sameeyaan filimada koonfurta, kuwaas oo noqdeen wax la iska daba dhigtay. Iyadoo sidoo kale saddexda bil ugu horeysa 2023-ka ay Hindiya filmadooda ee kor hore ee koonfurta u sameeyeen, waxaa laga daawaday laba filim, kuwaas oo kale ah Shehzada oo hogaamiye ka ah Kartik Aaryan iyo atiishada kale ee Kriti Sanon, iyo sidoo kale film kale Selfiee kaas oo hogaamiye ka ah Akshay Kumar iyo jilaaga kale ee Emraan Hashmi. Waxaana sidoo kale markaan noqonaysaa in filimka saddexaadna oo liiska kusoo jiro ee dabayaaqada bishan ee Ajay Devgan filimka hogaamiye ka ah Ebola, taas ay kala soo muuqan doonto atiirashada Tabu. Markaana waxaa jirta in filimka Tamil Ayothi kaasoo hogaamiye ka ah Sasi Kumar, Preci Asrani, Fesbal Sharma iyo sidoo kale Bugad in uu filimkaas oo wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Markaan ay tahay in isbuucooyin kadib lagu dhawaaqay in laga sameyn doono isagoo Hindiya iyo sidoo kale isagoo Telugu, kuwaas oo sidoo kalena yihiin kuwo kala hore internetka arrintaasi ay gelgeleen. Waxaana la sheegay in Ajay Devgan uu sameyn doono qeybta Hindiya ee filimkaasi, halka Venkateshna uu sameyn doono isagoo oo Telugu ah. Sida ay qortay Free Press Journal, waxaa la sheegay in filimka reer Tamil blockbuster ka noqday Ayothi in uu loogu magac daray Ayodhya qeybta Hindiya, halka Teluguna filimkaasina uu yahay mid uu Venkatesh oo hogaamiye ka yahay, halka Hindiyana Ajay Devgan uu hogaamiye ka noqon doono. Waxaana sidoo kale wararka intaasi ku darayaan in Ayothi uu yahay mid dib lagu sameyn doono Hindiya soo ah, kaasoo Ajay sameyn doono, halka Venky Mamana ee qaybta Teluguna magaca loo bixiyay filimkaas. Waxaana sidoo kale loogu dhigi doonaa filimkaas sida Drishyam 2 oo kale, kaasoo kale hore Ajay Devgan uu sameeyey. Waxaana sidoo kale Ajay Devgan uu yahay mid markaan u kulul inuu sameeyo filimada kuwa koonfurta. Venky Mama ayaa wuxuu qayb Teluguga ah ee filimkaasi, waxaana sidoo kale raaciyay in qaybta Hindiga iyo Teluguga ay yihiin kuwo duubis lagu bilaabo doono June 2023-ka wixii ka dambeeya. Waxaana sidoo kalena filimkan uu yahay mid xiise leh, isagoo sidoo kale guuleystay. Waxaana sidoo kale ku saabsan yahay arrimaha jaceylka iyo sida diimaha, kaas oo filimkaas uu noqday mid guuleystay, sidoo kalena wacdare u dhigay. Markaana waxay keenaysaa in filimkani laga sameeyo, isagoo sidoo kale maalmahan dambena caado iska noqotay in filmadaasi dib loo sameeyo kuwa koonfurta, gaar ahaan kuwa Tamilka ama Teluguga midkood iyo Malayalamka, kuwaasoo Hindiya ay dib u sameynayaan ama koonfurta dhexdooda in filmada iska kala qaataan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka maanta tiyaatarada kore ee Master Chatterjee vs Norway, kaasoo hogaamiye ka tahay Rani Mukerji, ayaa markaan dhibaatooyin dhexda ka galay. Rani Mukerji ayaa muddo dheer kadib waxay dib ugu soo laabatay filimkada sheekada awoodda la xambaarsan isoo kale kheyrada ah, filimkada Masters Chatterjee vs Norway, taas oo sidoo kale wuxuu yahay filim ku saabsan nolosha dhabta ee hooyo, taas oo sidoo kale kula dagaalamaysa caruurteeda sistamka dowladda ee Norway, taas oo ilmaheeda rabaan inay ka qaataan. Waxaana sidoo kalena ambasadorka Norway u fadhiya dalka Hindiyana wuxuu naqdiyay arrimahaasi, wuxuuna sheegay inay tahay mid aan si dhab aan u matalinin waxyaabaha filimkaasi lagu soo qaatay, asagoo sidoo kale ku tilmaamay inay yihiin waxyaaba been abuura, sidoo kalena aan si dhab ah aan kaga sheegaynin kiiska ee loo hees ee kiiska ee filimkaasi lagu dabaqay. Master Chatterjee vs Norway ayaa wuxuu yahay mid ku saabsan nolol dhab ah, taas oo sidoo kalena tiyaatar lagu soo fasaxay maanta oo ku aadan Maarso 17-deeda ee 2023-ka. Waxaana sidoo kale filimkan uu noqday mid kole hore aada loo soo dhawey. Sidoo kale atirishada Rani Mukerji doorkeeda ayaa lagu ammaanay sida geesnimada iyo sida dareen kale ay filimkaasi ugu soo bandhigtay. Hase haatee ambasadorka Norway u fadhiya Hindiya ninka lagu magacaabo Jacob ayaa waxa uu sheegay in tani aysan ahayn mid loo qaadan karo inay awood siin karto. Waxa uu sheegay in filimka qaabka loo dhigay aysan ahayn mid awood siin karta filimka qaabka loo sawiro, uu ku tilmaamay inuu yahay filim aan sal iyo baar toona lahayn. Waxaa sidoo kale intaas uu si raaciyay in filimka uu yahay in aanba matalinba waxyaabaha dhabta ah ee kiiska la xiriira, taas oo sidoo kale uu sheegay inuu yahay in filimka lagu soo qaatay waxyaabo faalsa ah ee la xiriira dalka.
Wuxuuna intaasi sii raaciyay inay muhiim tahay in matalaadda ee si rasmi ah ee u noqoto mid ku saxsan waxyaabaha rasmiga. Hasaate wuxuu sheegay in waxyaabaha filimka loo adeegsaday ay yihiin kuwo been abuur aan waxba aan ka jirin. Wuxuuna sidoo kale intaas sii raaciyay in nasiib dari sida filimka mashruuca lagu soo qaatay wuxuu uu sheegay mid ka duwan sida sheekada dhabta ah ee kiiskaas ku lifaaqan, taasoo intaas sii raaciyay inay yihiin waxyaabo faalsa. Wuxuuna intaasi hadalkiisa sii raaciyay in ay gebi ahaanba ay qaadacayaan wax walba oo ku saabsan arrimaha la xiriira Feeding with Hand, taas oo ula jeedo in ay dowladda Norway ilmaha ay ku koriso gacmeeda, sidoo kalena ay naqalinayso in ay hal sariir ku wada jiifaan, taas oo sidoo kalena ay keentay mid uu ku qaadacayo. Ugu dambeyn ayaa wuxuu intaas sii raaciyay in arrintaas aysan ahayn mid dhiirigelin karan, oo sheegay in dadka Hinduuga ay soo gaaraya dalka Norway in ay celin karto. Wuxuu sheegay in arrintaas loo dulqaadan karin, sidoo kale dadka inay isku kalsoomin ayuu sheegay ee qof walba oo Hindiyana ay gacan furan kusoo dhawaan karaan dalka Norway. Filimka Master Chatterjee vs Norway ayaa wuxuu film hogaamiye ka tahay Rani Mukerji. Waxaa kala soo muuqan doona Anirban Bhattacharya, Neena Gupta, Jim Sarbh, Soumya Mukherjee iyo kuwo kaleba. Waxaana filimkan mid maanta tiyaatarada kore, isagoona filimkani xalay tole loo sameeyey shaashadeynta, kuwaasoo jilayaal caan ay kasoo qayb qaateen, taasoo la arkaya in Salman Khan iyo sidoo kale Ranina ay dib u midoobeen, iyagoo sidoo kale sawirkoodana social media lasoo dhigay, iyagoo sidoo kale hab is siinaya. Waxayna yihiin kuwa asxaab ah oo muddo wada shaqeynaya, iyagoo sidoo kale filmo dhowr ah ay kasoo wada muuqdeen. Ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada sare ee Entertainment Makar lacaga uu sameeyey isbuuciisii koowaad. Entertainment Makar lacaga uu sameeyey isbuuciisa koowaad intaanu gudagelin, inkastuu ahaa isbuuc u fiican filimka lacaga oo la yimaada ayaa shalay tolo Khamiisa filimka waxaa la yimaada 4 karoor oo nadiif ah, taasoo u dhiganta 70,753 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan toddobaadkiisa oo 9 maalin aanu filimkan uu ka dhigayo inuu la yimaado lacag gaaraysa 78.50 karoor, halka markaan u dhigno doolar ahaana uu keenay 1,388,529 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid lacagihiisa iska fiicnaayeen, inkastoo bilaabashadiisa ay xumeyd, saasay tahana filimka wuxuu ahaa filim si fiican isku celiyay, isagoona sidoo kale lacaga fiican ka keenay qeybaha Hindiya xarumaheeda odel. Wuxuuna ahaa filim markaan noqon kara film average, laga yaabana isbuuci labaad oo fursad helo, inkastoo tiyaatarada aysan koraynin filmo sidaas oo caan ah. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu yahay mid hit noqon karo haddii laga tusaale qaato jimcadiisa labaad ee maanta lacagaha uu keenay filimka. Filimkan ayaa waxaa la isku raaci karaa inuu yahay mid hit ah marka loo fiiriyo bandhigyada uu ka sameeyey qeybaha Delhi UP, kaas oo sidoo kale uu ahaa mid average ah lacagaha halkaasi uu ka keenay. Haddaba filimka ayaan isla eegi doonaa lacagiisa guud. Arbacadiisa koowaad ee tiyaatarada la saaray filimka wuxuu la yimaaday 14 karoor oo nadiif ah, Khamiista wuxuu la yimaaday 9 karoor oo nadiif ah, Jimcadii wuxuu la yimaaday 8.50 karoor, Sabtidii wuxuu la yimaaday 13.75 karoor, Axaddii wuxuu la yimaaday 14.50 karoor, Isniintii wuxuu la yimaaday 5.25 karoor, Talaadii wuxuu la yimaaday 5 karoor nadiif ah, Arbacadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 4.50 karoor, shaloo Khamiis oo Khamiistiisa labaadna filimka wuxuu la yimaaday 4 karoor nadiif ah. Wadarta guud filimka waa 78.50 karoor, taasoo dollar ahaan u dhigantaa 1,388,529 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobina daawada muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigaynay wararkii ugu dambeeyay maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aslaan waxay ahaayeen kuwa ugu xiisaha badan oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada isoo kale barta kale ee leeska xogaa. Haddaad warbixinadan ka heshaa leega noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin Allah saad muuqaalada daawataan kankiisa xigana. Fi amaanillaah.